Sidii qiimaha lahayd iyo sharaftii iyo karaamadii la iigu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde markii aan ka soo degey, waxaan halkaa kula kulmay oo soo dhowaynteeda u diyaar ahaa dad aad u qiimo badan iyo madaxdii qaranka. Waxaan ka xasuustaa Wasiir Axmed Macallin Fiqi iyo xubno kaleoo fara badan oo halkan fadhiya. Xaqiiqatan soo dhoweyn aad u qiimo badan bay ahayd, laakiin waxa la soo dhoweynayey Cabdilqaadir ma ahayn. Waxa la soo dhoweynayey wuxuu ahaa calankaa buluugga ah oo waqooyi ka yimaada mar kale oo soo gaadha Muqdisho. Ilaa iyo haddeer soo dhowayntaa iyo qiimayntaydii maalintaa ii baxday waxay ahayd midda sababtay in aannu naawillo, ka war sugno waxqabadka xukuumaddayada iyo dowladdayada. Bulshadii ku dhaqnayd, bulshada ku dhaqan Muqdisho iyo madaxdii maantaana soo dhowaysay, mar kale halkanaan salaan sharaf iyo mahadnaq u marinaya. Waxaan kaga baxayaa qodobkaa: wax kasta oo la doonayo in la qabto, laakiin halkii ay ahayd in lagu qabto aan gaadhin, haddii si degdegsiya ama hordhaca loo yidhaahdo ha looga gaadhsiiyo, natiijo wanaagsan ma dhashaay. Man istacjala shay cuuqiba bixurmaanih. Raagsiya ma ahayn ee kaadsiyay ahayd. Kaadsiyihiina caawa halkan baynu ku soo gaadhnay, waana ka mahadnaqaya intii la soo maray. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan xuso waxa weeye, Soomaaliya waa hal qaran, waana hal dal. Haddii la doonayo in degaanada Soomaaliyeed maamullo iyo istaydo loo sameeyo say isu raacraaci karayaan, in la warsado oo wax laga weydiiyo weeyaan shardiga koobaad. Reer SSC Khaatumo marnaba iyo meelnaba qayb kagamay noqon Soomaaliya meel lagu kala goynayo oo gooni istaag lagaga arrinsanayo. Horena umay dhicin, haddana dhici maysa, insha Allahu tacaala. Waxaan arkayey xildhibaanno waraaq soo saaray. Haddii ay tahay warqaddaasi sax oo ay soo saareen, xildhibaannadaa ma cambaaraynaya, laakiin waxaan leeyahay waad caadifad hadasheen, ka soo noqda. Sidaasina ma aha sidii saxda ahayd ee aad u dhaarateen, waayo annagaa idinka naqaan dantayada iyo rabitaankayaga. Ma jirto ama ma jiro xayndaab iyo entity aanu ku heshiinay annaga iyo walaalahayaga kale ee waqooyi nala degaa oo odhanaya Soomaaliya aynu ka ambabaxan oo ka go'no. Sabab markaa aad u dallaysataan yaan laga iman kuwii kale ee halkaa ay joogayaan ha lala joogo oo goosashadaa ha lagula qanco. Sabab aad u dallaysataan oo aad annaga noo tidhaahdaan ikhtiyaarkiinnu shaqayn maayo ee ka Hargeysaa shaqaynaya, wixii aad u dhaarateen maaha. Waa ka xumahay siyaasiyiintii hore ee midnimada Soomaaliya u joogay Muqdisho waxay ahaayeen kuwo ka run sheega waxa ay u dhaartaan ama ay u joogaan ee ay degaanadoodii uga yimaadeen, laakiin kuwa maanta joogaay sidii ma aha. Ku dheeraan maayo, munaasabadda aan joogay daraaddeed intaa u dhaafi maayo. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa deeqda Soomaalinimo, waxay u baahan tahay Soomaalinimo, waxay wax ku noqonaysaa Soomaalinimo.
Waxa aan waarayn, waxa waaraya ee aan marnaba laga tegayni waa Soomaalinimada. Waxa aynu hurannahay waa Soomaalinimada. Waxa aynu ka samaysannahay waa Soomaalinimo. Soomaalinimadaa aynu ku ballanno, labada gacmood isugu geyno, aynu quweyno, aynu u midowno. Wadajirka ummaddeennu wuxuu astaan u yahay guusheenna iyo horumarkeenna. Gobol gaar u liibaanayaa ma jiro, gobol gaar u barwaaqoobayaa ma jiro, gobol gaar u dhibaatoonaya oo loo hagardaamayn karayaana ma jiri karayo. Barwaaqaduna waa inu wada gaadhaysaa, naca iyo lugooyaduna waa inugu dhammaanayaa. Isku masiir baynu nahay ilaa Lowyacaddo ilaa yar Raaskambooni, marnaba kala tegi mayno. Aynu ogaanno xaqiiqda dhabta ah ee jirtaa midhkaa weeye. Qodobka u dambeeyaan tilmaamayaa waxaa weeye, safarkan safar guuleed buu ahaa, safar nabadeed buu ahaa. Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, marnaba iyo sinaba ugama soo hor jeedno nabadgelyo nacamimta annaga iyo walaalahayagii daanaduna kala gaadhay. Colaad kasta nabaddaa ka dambaysa. Falsafad qadiima weeye kelmaddaasi. Colaad kasta nabaddaa ka dambaysa. Sideeda bannaanba nolosha aadanaha asalku waa nabadgelyo iyo xasillooni. Colaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.